Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuuna siiyey xadiis uu inagu leeyahay: ka faa'iidaysta shan intaana shan ina iman. Xadiisku wuxuu odhanayaa: iqtanim khamsa qabla khams, ka faa'iidayso shan intaana shan kuu iman. Shabaabaka qabla harami, dhallinyarnimadaada kaga faa'iidayso ama ka faa'iidayso dhallinyarnimadaada qabla haramika, intaanad gaboobin. Dhallinyarnimadu waa fursad weyn oo Ilaahay qofka siiyo, uu soo mariyo. Qof kastaana dhallinyarnimada uu soo maraya. Sixataka qabla saqami, caafimaadkaaga ka faa'iidaysa uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam leeyahay qabla saqami, intaanaad xanuunsan. Ghinaaka qabla faqri, intaad qaniga tahay ka faa'iidaysa buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam leeyahay qabla faqri, intaanaad faqiir noqon oon cayn soo istaagin. Looma jeedo ghinaaka qof lacag badan haystaa, qofku uu haysto muu qani ku yahay. Marka intaad haysato yacni ka faa'iidayso qabla faqrig, faqri intaad faqiir noqon.